Ee tuugsan jirta ku yaal Sharma Boy. Adigu marka hore hooyadaa raxan weyn bay ahayd, midgaan bay ahayd, wayna tuugsan jirtay, dhaqanna ma lahaniyo. Haddana milyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaniyo. 3 bilood baan ka xishoonayaa. Sharma Boy wuu la degan yahay, wuu la degan yahayba, isku qol bay seexdaan.
Hadduu mar dambeeto gabadha aan qabo caahi iska daaya magaceeda ee afkiisa ka soo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax dambe ma xeerinayo, tuuqa baan ka dhaansanayaa, weliba waan la dabagalayaa.
Wuxuu caayay hooyadii Xuseen, adeeradiisa asoo yaree waseen, raalli ma aheen laakiin way qasbeen.
Yaasiinkow, Sharmaboy ninka saa u gashi maxaa waaye? Bismil Xuseen Oji hadduu isdilo, Sharmaboy adaa lagu heystaa, sharciga adaa lagaa naqaa.
Baad ku soo barbaartaniyo, caagad baa wadatay, caagad koollaa baa wadatay, caagad koolla.
War salaamo saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa miskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfeeya. Okay, muuqaalkana like-taa ka ilaaban. Dhowrka cashoo dambeeya gaalada nagu dhegan si uu gaadho walaal saadoo kale u qurux badan. Okay, haddaba muuqaalkani muxuu ku saabsan yahay? Muddo gaadhsa ilaa 2 isbuuc baraha bulshada waxaa gelgelayay dagaalka u dhexeeya Sharma Boy, Xuseen Oog iyo sidoo kale Ilkacase Qays. Inkastoon dhihi karo dagaalku wax xamaasada badan leh wuxuu yahay ka Sharma Boy iyo sidoo kale Xuseen Oog, iyagoo hawada isku marinaya heese karbaasha.
Wuxuu caayay hooyadii Xuseen, adeeradiisa asoo yaree waseen, raalli ma aheen laakiin way qasbeen.
Hadalla karbaasha.
Baad ku soo barbaartaniyo, caagad baa wadatay.
Aflagaado iyo sidoo kale cayba.
Ya ma ooye marka aabbahaagii ooyi jira wase ma ooye marka waa yahay.
Hore waxaad u ogsooneydeen Xuseen Oog inuu live soo galay oo uu xaaska Sharma Boy iyo cunugiisa uu gafay.
Welibana Sharma Boy gabadhiisa markii uu Maslax Mideeye la seexday, hees buu u qaaday.
Sharma Boy laftiisana isaguna uu soo jawaabay, balse shalay waxa uu daawaha ka soo qaaday Sharma Boy hees, heestaas oo la oran karo Xuseen Oog aad buu ku gafay, sidoo kalena waa hees karbaasha.
Wuxuu caayay hooyadii Xuseen, adeeradiisa asoo yaree waseen, raalli ma aheen laakiin way qasbeen, balse markii dambe way la qabsadeen. Jarmalka waxaa ku joogi jirtay baagaaga, Amerika waxaa ku soo gashay dabadaada, hadda kadib anaa isku qori cunigaaga, hana iga sugin inacayo gabadhaada. Waa iswacde, nolosha ka dhacde, waa isnacde.
Siday Soomaalidu aad ula yaabanaayeen oo ay u qireen Sharma Boy, iyagoo leh: "Sharma Boyow, Xuseen Oog hadduu isdilo adigaa u sababa."
Yaasiinkow, Sharmaboy ninka saa u gashi maxaa waaye? Bismil Xuseen Oji hadduu isdilo, Sharmaboy adaa lagu heystaa, sharciga adaa lagaa naqaa. Xuseen Oji saa u karbaashta, hadduu isdilo Sharmaboyo adaa sharciga lagu naqaa. Adeerada waa ku dubeeyeen, adna raali ma ka ahayn kulaha. Allah, TikTok ninka ugu foosha xum ama ninka ugu jaahilsan waa horta karbaashkaas. Waa rabaa in la karbaasho hooyo Soomaaliyeed oo caabi dhees qabiilkaaga maast. Sharmaboy iyo karbaashkiisa xanuunka ah fiiri.
Xataa aabbahaa ima gaaraayo dhacde.
TikTok qabiilaa ku joogtaa, taalantina ma lihid, wax aa leedahay male. Kulaha Dhulbaantow naagtoo qabaa Dhulbaanto inuu Xuseen Ojiye Dhulbaantow kaalay ninkaa Sharmaboy dhahay naagt gabadhiinoo caayooyahay ka ceshta, ka ceshta. Adiga maa ka ceshata naagta adaa qabtidoo nin rage. War waxaas jaahilsana ciddii oo gabadha ka qaba inoo wacay gabadhiinoo caayooyahay maa ka qabsa. Wallaahi waa nasabnimada waa loo kala dhashtay. War qabiilka aa ka soo jeedid ee ogaadeen sharafta badnaa xataa ma ku wato. Qof dhintaa tahay oo TikTokan qabiil iyo jini iyo qabyaaladu habaarto kiidhahay waay balaayi ha ku Sharmboyo kabtiis kuuma gasho, karkar waay karkar. Sharmboyo ninkaa hadduu isdilo adaa lagu heystaa saa u naaroos. Laa ilaa famil isku wada faraxsan. Sharmboy heestii soo dhigaa, milyuumaankana comment cajiib leh soo qoray, kadaa waa laga saa meedka ee ku dhehe. Famil isku wada qanacsan waaye. Adaaba sheegaysa Sharmboy muxuu kuroon yahay oo ma cayn naagtiis, ma cayn ilmihiis, ma cayn isibasoo karbaasho, hooyadiisna ma cayn, adeeradiis waa dubeeyeen isoo raali keen. Wax la dubeeyey wou egyaab dhiman dhiman waay maanta dhan qabiil.
Yacni Karbaash halkii u dambeysay ayuu kusoo dhuftay. Haddaba ugu dambeyn baraha bulshada waxaa soo fadhiistay Xuseen Oog. Xuseen Oog oo sii wata karbaashkiisii, sii wata dagaalkiisii, sii wata caydiisii, sidoo kalena sii aflagaadeynaya xaaska Sharma Boy iyo sidoo kale cunugiisa, isagoo wax kaste ku tilmaamaya.
Malyuunmaanka oo qayilaysoo mirqaansan baa soo wadaa. Hawshan macnaha way sii fogaanaysaa.
Sidoo kale wuxuu la hadlay oo uu soo aflagaadeeyey ninka la dhaho Abubakar. Abubakar oo ay saaxiibo isku dhow yihiin Sharma Boy.
Halkan waxaan fariin ooga fariyaa, ma garanaysaan? Halkan waxaan fariin ooga fariyaa ka yar ee Jidwaaq ee la yidhahdo Abubakar. Abubakar anu cadeymanaya, Abubakar ka yar ee Sharma Boy ay saaxiibka yihiin ee mar kastaba la socda, fariinta iga gaadhsiiya. Abubakarka yar ee Sharma Boy saaxiibka yihiin ee Sharma Boy la socda, Abubakarow, hooyada Ismahaan baa la dhahaa, hooyada Ismahaan baa la dhahaa. Jigay ku qayishaayoy joogtaa. Fiidiyowna waan ka hayaa, sawirana waan ka hayaa. Haddaad Sharma Boy ka hadhi weydid oo aad ka ag fogaan weydid, hooyadaa Ismahaan oo mirqaansan oo qayilaysa baan keenayaa. Weliba hooyadaa besa ma ahane, markay qayilayso raggii wasi jiray baan keenayaa. Caddaynteedana waan hayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Ismahaan waa la yaqaanaa, islaan qayishaa dhashay wiilkaas Abubakar. Hooyadii way qayishaa, ragga madaxda ah bayna la qayishaa, welibana guriga iyada ay leedahay baa lagula tuntaa. Wallaahi oo bilaahi, saddexda magaca Ilaahay been idinma sheegayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idinma sheegayo. Intaa in la eg oo been wallaahana sheeg. Ree Jigjiga way yaqaanaan, ree Jigjiga. Fiiri, macnaha hadda in lays ceebeeyo unde, in lays ceebeeyay maraysaa. Haddaba ceebtii baa wadeennaa. Ismahaan islaanta la yidhaahdo ee Abubakar dhashay Jigjigay joogtaa. Galabtana way soo ooyi doontaa, galabtana way soo ooyi doontaa. "Xuseen eedda, maxaad iga rabtaa?" iyadoo le baan keenayaa. Islaanta Isma keliya lala qayilo magaalada Jigjiga, gurigeedaa lagula qayilaa, gurigeedaa lagu dhex wasaa, gurigeedaa lagula tuntaa. Ilaahayna waa igu ogyahay inaana been sheegaynin, wallaahi inaana been sheeg. Saddexda magaco Ilaahay waa wada garanaysaan. Wasiir aan la qayilin ma laha, xildhibaan aan la qayilin ma laha, askari aan la qayilin ma laha. Guriga iyada ay degan tahay baa lagu dhex wasaa, loogu dhex galmoodaa, lagunana qayilaaniyo. Inaadeer, aniga waxaan ku tusayaa, mataqaanaa inaan xishoon jiray, inaan aniga xishoon jiray. Sharma Boy iyo aniga waa ishaynaa, aniga iyo Sharma Boy waan ishaynaa. Laakiin adigoo wiil Jid Waaqa oo aniga ina adeerkay ah, inaad nin iiga soo hiilisid oo aad nin soo garab istaagtid markii koobaad.
Dadkuna aad bay ula yaaban yihiin ilaa imika. Horta Sharma Boy waxaan dhihi lahaa, ninkaa Xuseen chance buu kuu helay. Ninkan oo qabyaalad ka sheekayn jiray oo la'aa waxa uu ka hadlo badaa maanta u sameeyey views, waa kaa maanta kuu kala kacsanayaa ee maanta kolba kusoo aflagaadeynaya. Anu waxaan ka oran lahaa halkaa iskaga hadh, isagaa iska aamusi doonee. Ayga maanta si kasta uu qayliyo, si kasta uu cabaado, haddii aad eriyato amba dhagax ka jarto, waa kii cabaadkiisa sii wata. Marka waxaa qurux badan inaad ka aamusto. Okay, bal wuxuu fikirkaaga commentiga hoose igula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Hadduu mar dambeeto gabadha aan qabo caahi iska daaya magaceeda ee afkiisa ka soo baxdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax dambe ma xeerinayo, tuu qabaan ka dhaansanayaa, weliba waan la dabagalayaa.
Hooyadaadii raxan weyntayd ee tuugsan jirta ku yaal. Sharma Boy, adigu marka hore hooyadaa raxan weyn bay ahayd, midgaan bay ahayd, wayna tuugsan jirtay. Dhaqanna ma laha niyo, dhaqan ma laha. Hooyadaa way tuugsataa. Haddana malyuunmaanka oo qayilaysaan soo wadaa niyo, malyuunmaanka oo qayilaysoo mirqaansan baa soo wadaa. Hawshan macnaha way sii fogaanaysaa. Malyuunmaanka oo mirqaansan oo ka dhacsan baan soo wadaa niyo, iyadoo tumanaysaan soo wadaa, iyadoo tumanaysa. Ani waa igu waalatay, waa igu waalatay. Cododkaygaad soo qaadan, cododkaygaad anu soo qaadan, waa iskaga soo duubi. Yah, naagtaadoo mirqaansan baan hayaa niyow. Dhilada aad qabtid, dhilada sharmuutada ah ee aad qabtid oo mirqaansan baan hayaa oo qayilaysa niyo. Malyuun oo mirqaansan baa halkaa kugu soo dhigaya niyo.
Dhiladii ku dhashay ee raxan weyn ee midgaanteedna callaa ku yaalla, garaciyow garacu dhaliniyo. Waraa ma xishootaan? Welibana Sharma Boy, Sharma Boy gabadhiisa markii uu Maslax Mideeye la seexday, hees buu u qaaday. Heestana waa idiin sheegayaa. Qofkan rabay isqaadqaaday ii kala baxaynaa sida caadiga ah wallah. Marka waxba jabro meelahayuu ka ooyin, mataqaanaa? Caleemasaar, waryaa, caleemasaar gabdhaha loo sameeyaa gabdhaha. Jabra night ma lagu wasaya marka, ma lagu dubaynaya? Waa yahay jabra night kulaha, jabra day ma la dhihi waaye? Marka waryaa, gabdhaha loo sameeyaa caleemasaar iyo shaarshaar iyo buraanbursaar dumarka loo sameeyaa. Queen jabraa tahay, khaniis baa tahay, wax dabada laga wasaa tahay niyo. Wallaahi oo bilaahi, dulli baa tahay niyo. Cimaamadkaagii horena 400,000 baa laguu diray. Cimaamadkaagii hore 400,000 baa laguu diray. Ahey, gabadh kasta oo ogaadeena caleemasaarka ha ka qayb gasho jabra. Gambada madaxa ha looga turtuuro, gambada, gambada madaxa ooga turtuura gambada. Jabra night kulaha, jabra night, queen jabra night. Ahay, queen jabra night. Khaniis hadduu jiro, dulli hadduu jiro, laangaab hadduu jiro, waa adiga waraa. Khaalid baad ka ooyeysaa oo kuugu faanaya laandheeranimo. Adigana wuxuu ku dhahay Cabdiraxmaan Saleebaan baad ku soo barbaartaniyo. Caagad baa wadatay, caagad koollaa baa wadatay, caagad koollaa ya, caagad koollaa madaxa ka duleeshaa wadatay niyo. Ay, waa ballan, ani waa ku dhiiqayn, ani saan kuu wado waan ku dhiiqayn, waan ku dhiiqayn. Aniga maanta waxaa kugu kalifay Warsangeli inaad caydid qabiil sharaf leh, inaad aflagaadaysid oo aad dhahdid dhuxushay gubaan, warsan dirac soo xiro. Anaa kugu kalifay, waa cayde. Cid isoo raacaysa ma laha, keligii baa kugu filan. Waxaan waa social media, ani keligii baa kugu filan. Halkaana waxaan kugu soo dhigayaa xaaskaaga Malyuun oo qayilaysaniyo, sigaarna shidanaysaniyo, taqsiintu u taagan tahay oo sagaal nin dhex fadhida. Ma ooye marka? Ya, ma ooye marka? Aabbahaagii ooyi jira wase ma ooye marka? Waa yahay, iyadoo mirqaansan oo dhididku sa ooga baxaya oo sagaal nin dhex fadhida halkaa kuu soo dhigaya. Baraada waraa, waa laguu dhalaa, waa laguu dhalaa. Adiga ninka keliya loo dhalaa tahay, ninka naagtiisa loo wasay ee ilmo looga dhalay baa tahay niyo. Aniga adiga inaa ila tartantid maba ahaba. Ninka naagtiisa loo waso ilmo looga dhalaa tahay baraada. Dulli dulli dhalay oo hooyadii wasaa baa tahay niyo. Wallaahi qof hadduu nolosha ka dhacay, adigaa ka dhacay. Derbi jiif baa tahay niyo, derbi jiif, derbi jiif dhalay baa tahay niyo. Anaa caydaada wax aanu arka qofkii caya, soo qofkaan maaha, soo qofkaan maaha, soo qofkaan maaha. Qofka aniga caaya, wasaqda ka muuqata daya, gudaafadda day. Fucking adduunyadan, adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa, adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa. Wallaahi adduunyo aabbaheed wasta baan joognaa. Mid baa idiin sheegaya, Soomaali Maxamed, ha isdhiibina. Never give up, never give up. Sharma Boy shalay qashinkuu qaadi jiray, alkulistuna ahaa, caagad koollaabu wata, waddooyinku seexanaya. Maantana anuu caaya. Marka fariin waxaan farayaa ciyaal xashiish iyo ciyaal kollo: never give up. Sida Sharma Boy ha isdhiibina. Waa u jeedaa, nin maanta wuxuu ku dhegan yahay caan caandhale ah, nin caan caandhale ah buu maanta caayayaa. Waana derbi jiifkii koollada cabbi jiray ee waddada jiifay ee aa wada taqaaneen. Marka anu waxaan ku leeyahay, Maslax Mideeye cunugiisa u celiniyo. Cunuga guriga kuu jooga Maslax Mideeyaa dhalay ee celi baraada. Cunug wecela, cunug wecela ya, cunug lagu muransan yahay baa guriga kuu jooga. Derbi baad seexatay, noloshaad ka dhacday, aalkuliistaad tahay niyow. Waa kula degay aniga, shaqaan aniga ahayn maba qaban kartidba. Caawana hees kala soo samee, berrina hees kala soo samee.
Dagaalkii Maslax Mideeye Xuseen jooga meel kul maraya. Ninkii Maslax Mideeye wuxuu taagay Farxiyo Oromo meel iga gal, Maraykan waan imanayaa. Maslax Mideeye wuxuu Maraykan ku tegayaaba oo dhowr cisho. Maraykan, Ameerika waxaa la isku doonaya oo bilaa Macalin Mahdi iyo askar qabanaysaa ma jirto iyo dad kale celcelinaya. Maraykan ragga caddaanka waxay ku odhanayaan waan is doonaynaa. Ninkani Farxiyo Oromo ii bixiyey buu taagan yahay. Ninkanna wuxuu igu odhanayaa carruur baan dhalay aan dhalin. Dagaalku meel kulu marayaa. Ilaahu dagaalka noogu wad.